Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda quruxda badan waan idin salaamaya meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idinka soo daahday baryahan ina video soo upload garayso. Waan ka xumahay, waan mashquulay, duruufo yar ayaa iigu yimid, safar baan galay. Hadda ayaan maaragtay chance u helayba inaan internet maaragtay soo galo ama wax soo geliyo. Asxaabi dhammaantiin waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada daafaheeda ku nooshihiin inaad ku fiican tihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan idin waday taxliya ama macmacaan yar oo aad iyo aad maaragtay u macaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ahayn, afkaaga ku dhalaalaya, waxyaalo yar oo aad iyo aad u fudud aad ka samaysan karto. Waxaan rajeynayaa videogan intaan ka faa'iideyn. Fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga waa dhankiina, waana ku mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Maasha Allah, waxaan bisinka Alle lagu bilaabin baraka ma lahane, bisinka ayaan ku bilaabeynaa. Dan waxaan u baahanahay marka koowaad caanaha. Waxaan kusoo darsanayaa koobkaas aan caanaha ku cabiranayaa. Koob buuxa maahan, waa koob ilaa rubuc, waa koob wuxuu dhiman yihiin adiga. And then waxaan u baahanahay 2 koob oo kaas ah iyo wax yar, means hal koob iyo bar ay isku imaanayaan oo caano powder ah. And then waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa maqliga, dabkaan isku saaraya, dabka low baan u dhigayaa, dab maaragtay dheer kuma sameynayo. Haddii aad rabtid inaad caanaha ka badsatid oo maaragtay saxankaad ku sameysanaysa uu ka badan yahayna, mar walba mukawanaadka ama alaabtaad ku sameynayso waad badinaysaa, haddaad ka yar tahayna waad yaraynaysaa. Maasha Allah, waxaan saa usoo tashqiilinay ama usoo casaysanay waxa weeyaan caanaheeni. Waxaan kusoo shubanay madiibad. Waxaan ku darsanaynaa hal culbad ama hal kartoon oo ah qaymarka ama qishtada, qof walba sida u yaqaano, kaas ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa condensed milk. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, macmacaankan wax macaana lagu dari maayo ilaa condensed milkiga mooyaane. Maasha Allah, waayo Lotusku aad ayuu u macaan yahay, buskudka Lotuska aad ayuu u macaan yahay, so uma baahna sokor, way isu dheelitirmaysaa. Xitaa condensed milkigu ma ahan hal qasacadoo xiran, wax ayaan ka isticmaalay. Dan maaragtay mar walba laba qaando maan ka isticmaalaya. Haddii aan sokor ku darno, aan dhahno sokor baan ku darana, aad buu macaanaanaya. Wax macaan ziyaadana cidima cuni karto, soo maahan? Marka wax yaroon maaragtay naftuna diideen, aad iyo aadna maaragtay maasha Allah oo ah ayaan rabnaa inaan sameysano. Waxaan isku cajiiminaa condensed milkigii iyo qishtadii iyo caanihii, ma garanaysaa, ayaan soo dubnay. Ma u malaynaysaa inay caano yihiin? Waxaad moodaa buskud lasoo tumay, soo maahan? Maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddana caraftooda maaragtay aad iyo aad bay u udgoon marka caanaha la maaragtay aad saloolaysa ama aad dubaysid. Maasha Allah, si fiican ayaan iskugu soo cajiimeynaa. Markaan isku soo cajiino ayaan waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa buskuudkeenii oo Lotuska ahaa. Maasha Allah, cajiinadeena waa inoo diyaar, say isu haysataan waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan u baahanay buskuudkii, buskuudka Lotuska anigu isticmaalaya. Maasha Allah asxaabey, buskuudka waxaan u baahanahay hal baako iyo bar Lotuska ah. Haddii aad rabtid adigu waad ka badsan kartaa, waanaad ka yareysan kartaa. Xitaa muhiimadda Lotuska inaad isticmaashid maahan, haddaanad haysanin ay buskud ood haysatid ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inay fahantiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, buskudkan sidiisaaba maara ku yahay, maasha Allah, waa top 10. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa hal baako oo maaragtay, aasif, baaka haafkeeda, yani hal xirmo haafkeeda. Maasha Allah, waxaan kaloo u baahanahay caano yar oo maaragtay qabow ama caano caadiga oo caano bowdharka ama caanahan maraaciga, kuwii aad haysatid ayaa in yar waxaan kusoo shubanaynaa madiibad ama baaquli. Marka koowaad waxaan sameyneynaa caanaha, waxaan sameynaa marka koowaad buskud ayaan dhigaynaa. Laba dabaqadood baan ka dhigaynaa, dabaqad buskud ah iyo dabaqad caanihii iyo dabaqad kale buskud ah, soo maaha? Baskii caanihiina waan soo diyaarsanay, buskudkiina waa inoo diyaar.
Buskudka caanaha ayaan yara gelinaynaa. Dan markiiba waan ka bixinaynaa, waa wuu jilicsan yahay, wuu inaga burburaya in badan haddii aan ku hayno. Sidaas ayaan kusoo safaynaa buskudka. Xaba xaba ayaan usoo gelinaynaa caanaha, mid walba saas ayaan soo sameynaynaa. Maasha Allah, caano waxay siinayaan qoyaan yar. Wuu qalalan yahay buskudka, haddana waxaa ku jira crunch crunch ayaa ku jira buskudkan. Marka caanaha markaad saa u gelisid oo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa keega oo kale ayuu u jilcayaa. Saas ayaan ugu soo safaynaa. Safka koowaad markaan kusoo dhammayno buskudka ayaa waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa caanaheeni aan soo dubnay iyo maaragtay alaabtii aan isku soo qasnay, kuwaas ayaan haddana dusha ka saaraynaa. Si fiican ayaan dusha uga saaraynaa, waan wada gaarsiinaynaa intaa buskudka oo dhan maaragtay ayaan si fiican u gaarsiinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanaha sidooda ku cunbaaba ku qabanaysaa, waxba kaleba hala raadsanin. Si fiican ayaan maaragtay isu soo gaarsiinaynaa oo waan isku soo wada simaynaa. Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaan isku soo sinno oo maaragtay si fiican iskugu soo sinno, haddana waxaan sameynaynaa buskudkii ayaan sidii hore oo kale u saarsaaraynaa dabaqaadkii. Waa arkaysa in si maaragtay iskugu dabooshay, timir la xashay ma la moodaa? Maasha Allah. Saasaan haddana buskudka kusoo dhammaystiraynaa. Dan waxaan sameysanaynaa kareemkii korka. Waxaan soo qaadanaynaa laba xabo whipping creamka ah oo maaragtay shantiga ah. Labadaas xabo ayaan soo qaadanaynaa, ama ay cream aad haysatid ayaan soo qaadanaynaa. Haddii aad doonto, aniga jubnada maan haysanin, jubnata kiri kirida ayaad isticmaali kartaa. Waayo way aad bay macaan tahay, laakiin maan haysan badaalkeeda waxaan isticmaalayaa qishto. Kolba waxaad haysatin baa wax laga samaystaa, soo maa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan kusoo darsaday laba xabo oo maaragtay whipping creamkaas shanti ah, iyo waan kusoo darsaday hal bogos oo qishto ah, iyo waan kusoo darsanayaa ilaa 3 qaando oo ah maaragtay condensed milk. Maasha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa intaa markaan kusoo darsano, haddii uu maaragtay makiinadu kuu shiidi weyso oo ay kugu adkaanto, waxaad ku darsataa hal qaando ama 2 qaando oo caano. Haddaad sid wax badan haku maaragtay haku iskaga darin. Markaas maasha Allah waan soo shiitay. Markaan soo shiitay waxaan sameynayaa alaabtii ii jaahiska ahayd ayaan korka kaga shubanayaa. Markaad saa korka uga shubatid, laba arrimood baad sameyn kartaa: inaad ilaa 2 daqiiqo 3 daqiiqo gelisid foornada ooda casaysid oo maaragtay korka golden kaaga noqoto, iyo inaad sidiisa talaajada ku gashatid. Laakiin anigu waxaan sameynayaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaan dabka kor u shidayaa, hoos ma ahan. Dabka foornada kor ayaan shidayaa, deedna waan gelinayaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isu gaargaarsiinaynaa. Dan foornada ayaan gelinaynaa ilaa 3-4 daqiiqo inta kor kaaga yara casaanayso, aadna iyo maaragtay kaaga gaduudan ee maaragtay kalar yar qurux badan uun u yeel. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana markiin foornada soo gelinay aan kasoo bixinay, wuu maaragtay saa ujeedin golden golden buu inoo noqday. Talaajada ayaan haddana geliyey, ilaa 4 saacadood ayaan talaajada u geliyey. Haddaad xagga hoose gelinaysid, xagga sare haddaad gelinaysidna hal saac ayaa ku filan oo xagga sare freezerka ah oo si fiican iskugu kaa qabsanaysaa. Maasha Allah. Haddana korka maxaan kaga soo shubtay? Waxa weeye karmeelka jaahiska ah ee diyaarsan ee supermarketada laga soo iibsado, kaas ayaan kusoo shubtay. Haddii aad haysatid zubdada ama maaragtay oo lotuska laga sameeyo oo sida maaragtay ah zubdatu lotus ayaa la dhahaa, taas ayaad dhalaalinaysaa, taas ayaad ku shubanaysaa. Haddii aanad haysanna karmeelkan oo kale ayaad ku shubanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtan inaba caadi maahan, sida quruxda badan ayay noogu soo baxday. Dhadhankeedana anaa idinka huba, quruxdeedana ishiina idin macalina. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah asxaabay, markaad maaragtay qidcada yar soo qaadato ama koob qahwo qaraar ah ama shaah qaraar aad usoo qaadatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan baan ku dhahay, aad iyo aad ayay maaragtay iskugu macaan yihiin. Alaabtana macaan zaa'ida maahan, waa macquul, Waayo waxaan ku darna macaanigu waa iska yaryihiin, soo maahan? Maasha Allah. Akhyaari, waxaan idin leeyahay intan video ku xiga ku kulmayno, fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga hanagala bakhaylina. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idinla meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan, fii xifdi raxmaan, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.